Maxaa ka taqaanaa awoodda ay leedahay wanaagga oo aamusnaanta lagu sameeyo? Mararka qaar waxaa laga yaabaa in meel public ah aan ku sameyno wanaag, saasay tahay haddana isla marka isla meeshaas waxaa laga yaabaa dadka naga mid ah inaan ku canaanano, maxaa wanaaggaas u sameyn weyne, annaga oo rab oo kala gol leh wanaaggii maxaa noola qaban weysay ama adiga maxay kugu soo dhici weysay? Meeshaasoo ay noqonayso wanaaggii aa sameynaysay inuu ku burburo. Wanaagga ma u baahno la dagaalan ama isla barbardhig ama arag ama iftiin gooni ah isig. Wanaagga waxaa waa mid u baahan sameyntiisa sabar badanna u baahan si lagaaga daysado ama si in badan oo wanaaggaas lamid ah oo u noqdo mid waqti qaato oo dadka la qabsadaan. Haddaba wax muhiimadda ah waxay tahay in wanaagga aad samaysid adiga uu sugayo waqti waqtiyada ka mid ah in uu noqdo mid sii socon doono ama mid kuwa kula mid ah ay ku daysanayaan marnaba. Laakiin haddii wanaagaaga oo noqdo mid aa qof kale ku xanuujinaysid ama qof kale aa kula qaylinaysid, waxaa meesha ka baxayo ereygii inuu noqdo mid wanaag ah, balse oo noqonayo mid aa uga dan leedahay power inaad ku raadinaysid iyo waxyaabo lamid ah. Waa mahadsantihiin, waxaan rajeynayna waxay fahanteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkani waa xarunta Karafasol, xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagula tacaalo dadka qabatiimay isticmaalka maandooriyaha lagana hirgeliyo Soomaaliya. Halkani ma aha xabsi ama goob lagu jirdilo dhibanaha ee waa goob uu ka helayo dib u kabasho dhammaystiran. Waxaa sidoo kale u sameynaa bukaanka wacyigelino nafeed, tababaro xirfadeed, la talino caafimaad iyo ka dhaqista qabitinka maandooriyaha. Karafasol, saaxiibka dhibanaha. Wixii faahfaahin waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefoonada shaashada inkaga muuqda.